Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaanu xisbiyada qaranka ugu baaqay xukuumadda inay ka heshiiyaan khilaafkaasi si ay u qabsoonto doorashada isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Xaaladan waddanka kolba kusoo kordhaysa, insha Allahu tacaala, arrintan commissionka had iyo khilaafka kusoo noqday, waxaad moodaa had iyo jeer ale Soomaalida waxay ku mahmahdaa aridaasad kama ilbaxo. Waxaad moodaa runtii haddaynu nahay inagu Soomaalida ama Somalilandba inaynan ka korin khilaaf iyo isqabqabsi. Waxaad moodaa inaynaan weli si saxa ugu dhicin dhabadihii sax ahaa ee dimuqraadiyadda, aynaan weli si saxa aynaan ugu dhicin baad moodaa. Mar kastana waxaa imanaya had iyo jeer khilaaf iyo soo noqnoqosho oo doorasha ay soo dhowaato iyo dibudhac iyo isqabqabsi ayaa imanaya. Marka waxaan ku talinayaa inaan dad shacabku u dul qaadan doonin mar dambe doorasho dib u dhacda, siiba tan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, waayo waxay ku fadhiyaan waa muddo dhaaf, waa yani xaaraana bay ku fadhiyaan runtii. Waqti waxay ku fadhiyaan muddo dhaaf weeyaan. Waxa ay u qabteen ummaddana ma jirto runtii. Waad arkaysaa waddooyinkii, waad arkaysaa ilihii dhaqaalaha, waad arkaysaa waddankii dhammaan halkuu marayo. Marka waxaan leeyahay tani sinaba suurtagal uma aha in doorashadaasi dub ay wakhtigeeda uga dhacdo, mana yeelayna baan leeyahay. Ninkii taa u fadhiyow waxaan leeyahay ha u fadhiyin. Tan labaad aan doonaya inaan ku daro waxa weeyaan, waxaynu adduunyadu waxay ku xisaabtantaa waa dhallinyarada. Waxaynu ognahay waddanku wuxuu leeyahay quwad waa dhalinyaro. Dhalinyarteennii waxay ku dhammaatay tahriib markii hore, markii labaadna shaqo la'aan iyo maxay ahaytoy daraagis ayaa runtii saameeyey. Waxaad ogtihiin in colaad badan laynagula jiro oo loo diidan yahay maanta. Waxaa la diidan yahay keliya noloshana ay tahay waddankana. Sababta loo diidan yahayna ay tahay laba arrimood oo keliya: kow, waddanku 100% islaama; laba, waddanka oo qaniya oo dihin oo maanta caalamka dhulkoodii kale, wadamadoodii kale ay soo dhameeyeen. Waa waxyaabaha lanoo doonaya in waddanka laynaga tirtira ay tahay. Waayo maanta waxaynu ognahay inagoo qaadku daraag wuxuu dhibku inagu haya aynu ognahay, khamrigu hal wuxuu inagu haya aynu ognahay, ayaa xashiisho dhallinyareedani maanta si xad dhaafa loo soo gelinaya. Sida China iyo caalamka ay dib ugu ridayna waynu ogeyn, iyo caalamka xashiishada isticmaala. Wax kalena maaha, waa colaad la doonayo in laynagu tirtiro, dhaqaalaheennana lala soo baxo si aynu meesha uga baxno. Waxaan leeyahay Soomaalidu ama Somaliland runtii ha ku baraarugto arrinta caynkaasa. Dhalinyarteennii waxa ku kalifaya maanta drugskaas waxa weeyaan shaqo la'aan. Waa in shaqooyin loo abuuro, waa in maxay tahay laga warhayo, hadday tahay waalid, hadday tahay shacab, hadday tahay xukuumadba, in gacmaha la isqabsado oo sidii dhalinyartan shaqooyinna loogu abuuri lahaa, warkoodana loola socon lahaa baan soo jeedinaya runtii, ayaan aad iyo u soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya xukuumadda ugu baqaya inay dhalinyarada shaqa u abuurto, waayo waxaynu u baahan nahay maanta waddanka wixii ka soo baxa uu ku filan yahay runtii, laakiin waxaad moodaa in yani si yani madmadow inuu ku jiro meelihii ay ku bixinayaan dakhliga aan weli aan laga haynin. Waxaan leeyahay xadiis baa waxaa ku sugan: qofkan afkiisa wuxuu gelinaya aan eegin, Ilaahay naarta ugama meel dayo, min ayi makaan waa lagu tuuraya. Waxaan leeyahay marka ummadda waxeeda way ku filan yihiin, ku celiya, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maxay ahayd tahay tacliin tahay, ha lagu celiya baan leeyahay ummadda waxaan laga qaadayo. Oo beryahan ma aragno wax dhaqdhaqaaq iyo xarakaad laga qabanayo arrimihii bulshada, ma aragno runtii, ma aragno. Waxaan leenahay waa ku baraarujinayna xukuumadda. Waxaan leeyahay dadkana waxaan u soo jeedinaya, maanta waxa kaleynu haysanaa waa nabad. Nabadduna waa waxyaabaha shayga ugu qaalisan ee Ilaahay uu bixiya bay ka mid tahay. Waa haddaynu nabad haysana baan war nabaddeena aan ilaashano. Ama la'aantan iyo wasaaradda waa laga bixi doonaa, aynu camuuddaba cunno haddii wax kale la waayo. Waxaynu ognahay ilmaha yar markuu gurgurashada bilaabo ma la isweydiiya wuxuu u cunaa ciidda. Waxa weeyaan xigmad baa ku jirta halkaas. Waxa weeyaan waminhaa khalaqnaakum wafiihaa nuciidukum waminhaa nakhrujukum taaratan ukhraa baa Ilahay. Ayadaan idinka abuuray, ayadaan maaragtay idinku celina, ayadaanaan idinka soo saarina. Almuhim waxa weeyaan waa jacaylka waddanka uu u hayo ilmaha yari uu u hayo ciiddiisa weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan soo jeedinaya inaynu ilaashano nabadgelyadaasaynu haysanaa, inaynu ilaashano walow ciiddaba aynu cunno sida abeesada u habeen seexane. Bulshadana taasaan usoo jeedinaya.
Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.